Hadda waxaa keenta naaga ay kufsatay aad keenta haddana oo ku dhegeysto cod lasoo duubay.
Waa run wallah.
Ya.
Wallahi waa run. Yaa wallah.
Maxay run ku tahay? Sheeg hadda, ma cabsanid caawa, run sheeg, ilaa ka boqo sheeg, maxay run ku tahay?
Like see u sheegaa?
Maya, see kuu kufsan kartaa naag adigoo oo
Daahiro, korgee korgee la wareyso.
Adoo Ilaahay ka baqaya waaya oo dulmi aan wadiya lama rabo, fuusto fuusto lama rabo.
Wallaahi oo bilaahi oo tala.
Celiyo.
Haa, 50-50 waaye.
Haye, haddii la soo celiyo adi ma dhaafee buufintii waxaas cabitaanka ma joojiyey?
Waa joojinayaa.
Yaa waxaan marka hore saas maxaa yaa kugu tashkiiliyey? Hadda waxaan yaa ku geliyey? Qof unbaa barato waxaan ku bartee, yaa waa qofka waxaan kugu tashkiiliyey?
Naago waaye.
Hadda iska dhaafita, hooyaa tahay, moogtahay si waxaa
Hadda iminka caadi ba ahay. Habeen hore anoo cirka ku jira imide, laakiin caawa anoo dhulka jooga.
Jareer baa wadatay, jareer, adoo jareer wadataa ay timi.
Maxaa u wata, ma weydiisid?
Maxaa u wadatay? Ilaa hanawaal, ilaa hanawaal, dadka horta meesha waa lagu hadda
Selma baby ii soo qabo.
Daahir jareerka sukuurada u ahaa.
Selma baby soo qabta saaxiibaday.
Dhagayso, waxaa la dhahay hadda goor dabcas wuxuu dhahay kaamirada waa lagu waashaa.
Sax.
Wallah wallah.
Horta qofkii u horeeya ku waashtay ma ihi.
Hadda waxaa keenta naaga ay kufsatay aad keenta haddana oo ku dhegeysto cod lasoo duubay.
Waa run wallah.
Ya.
Wallahi waa run. Yaa wallah.
Maxay run ku tahay? Sheeg hadda, ma cabsanid caawa, run sheeg, ilaa ka boqo sheeg, maxay run ku tahay?
Like see u sheegaa?
Maya, see kuu kufsan kartaa naag adigoo oo
Daahiro, korgee korgee la wareyso.
Adoo Ilaahay ka baqaya waaya oo dulmi aan wadiya lama rabo, fuusto fuusto lama rabo.
Wallaahi oo bilaahi oo tala waataan gabadheydii waaya inay fuusto ahayn, Daahirow. Inay run tahay.
Ii sheegtay u dhicin, waxna iga qarin, ii sheeg.
Okay, daacad baan kugu waramayaa.
Daacad igu waran, haa, qof kuu soo bixi karta male.
Haa.
Haye.
Gabadha waxaa isla cabaynay buufin.
Gabadha, haye.
Gabadha markaas aniga waa iska jiifay, ma fahantay?
Haye.
Markaa jiifay kabacdi ani markaan buufinta cabo cirka iska galaaba.
Haye.
Waxaan kusoo kacay gabadhii oo tataabanayso. Waan tumay, kabacdi waana la xiray labadeeniba.
Maya, taas kama hadli, qof kalaa ka hadashay oo tirinta wax isiisay bay kubsatay, wax intay igu samaysay aad tiri anaa ku dhegeysto, qof kale ka hadashay.
Qof kale qofkee waaye?
Qof kaloo caanaha ka hadashay oo bulshada ku jiraan ku dhegeystay adoo qolka cabtaajir saaran, marka tabaraaci soo mataas.
Ma waxaas tuunbaraaca waaye.
Haa, basi okay, waa yaab, waa naxay.
Laakiin ma aha gabadha i kufsatay, gabar kale waaye. Ima kufsane, gabadha way i tataabatay un.
Waxaas xay kaa dhibaado marka?
Kabacdi anigana waan tumay.
Maya, adiga waxaan iska dhaaf kartaa day firi horta sheega ku sheegaa, annaga darooga noogulama talagelin Soomaalidaan.
Wallaahi waa runta.
Gaalada markuu dhasho cunuga markuu dhasho gaalada meesha caan laga siinaa xogaa yaroo waxaa la siiyaa qabriya aa loogu daraa, ma fahamta?
Si u seexdo.
So u seexdo, ha ha. Annaga waxaan haddana cabno waa waalahaynaa. Waxaan ka wareegaynaa xaar iyo wasaq iyo qurin baan dhex gelaynaa, ma fahamta?
Okay.
Hadda waxaan ku karaa nin oo dadkan reexamarka cadcadka ah oo caan ah, de caan waaya, caan caan dhala waaya, macnaa qoyskiisa caan waaya, jidkuu jiifaa, markaasay kaadi waxay ka leedahay surwaal jeans oo wadaa oo buluug ah.
Selma baby soo qabo Daahiro, please.
Waxay ka leedahay kaadida shalab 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 shalab.
Selma baby ubax soo dirso.
Kaadida waxay ka leedahay wax soo dirsadhe, kaadida waxay ka leedahay shalab, markaasuu mid kala arko reexa mara anin saan waa ku dhahay naf ma kuu oho, saan leew cabee jidka lee oole.
Sax.
Marka waxaa fiican inaa waxaan aa iska daysaan. Ha, shariifka laamiya suga daan fiirshe, shariifka oo cabsan suga inta ku qoraya suga, ninkaas waxa kaadi ka socday qurin bal fiirshe.
Waa arka videogiisa shariifka.
Maxaa la dhahaa shariifka oo cabsan abo waxaan tan keenahayd ay dhuuqayaan.
Daahiro, adi imika ma iscaafin ani adi habeen hore cirkaan ku jiro waan iskaga kaa imida oo waan kuu xiisay.
Ani ma ku qaba, ani waxba kuma qabsaday.
Wallaahi.
Wallahi waxba ku qaba ani.
Ani xataa wallahi waxba anigu ay garanaysaaba dee iskuma kaa sheegay, ani waa iska qaqayliyaa mooye calool ma lihi.
Ha, ani waxaan raba laakiin ma taqaanaa oo iga dhab ah Inaa cunugaaga haysato, gabadha adiga kula soo kortay, inaa ilmaha haysato.
Okay, seen u haysan waaye? I wareysatay sida la iga qaaday.
Maya, hadda wixii hore waa dhaceen, mogta. Wixii hore bini'aadanata way dhaceen, mogta. Hadda waxaan rabaa wixii inaad bedesho, wadooyinka aad bedesho, dadka aad saaxiibka lahayd aad joojiso, ee askruustayaasha aad la saaxiibta aad joojiso, qolalka aad tegaysa aad joojiso, ee jirkaaga nadiifiso, soo qubaysato, salaada dukato, Ilaahay u laabato. Haddii problem qof ku dhaco, Ilaahayba u laabtaa, soo maa?
Sax.
Marka gaalada Ilaahay kuu cabiidina, ilmaha lagu keena, dadka xunxunaa baratana calaaqaadkooda jar markaas.
Okay. Ma hadla.
Dib baa usoo laabanay. Ha.
Sax waay, waa runta, laakiin dadka xunxunaan bartay waxa u jiri karin aan kuu sheegay, Daahiro.
Haye.
Ani meeshan Monday to Friday waxaan arkaa Axlaam baa la joogaa, video waa lasoo duubaaba, ma fahantay?
Haye.
Because waa la isoo tusa, waa inaan ilmaha lasoo hayo naagta oo haysto foster care ay ku jirtaa gabadhaydii.
Haye.
Markaas dowladana lacagta way iga jaratay. Kirada guriga waxaa la idhahaa qolka Axlaam iska bixi, haddii kale guriga ka bax. Waxaan ku adkaystay inaan guriga sii joogo ilaa gabadheydii soo noqoto oo maxkamadda go-aanka ka qaadato.
Haye.
Markaa kabacdi dadkan xunxun aa arkaysid, ani like jeceyl uguma tago, just like kirada guriga la iga bixinayo, waxyaabahaas le like.
Haa, jareerka waxaa u kaysatay kida guriga kaa bixiyo.
Lacag inuu isiiyo.
Haa, haddaan fahmay. Haa, duruufaa kuu geysay.
Haa.
Haa, marka ilaa kiridaas guriga iyo howlaha laga xalilaya dadkaa ma dhaafi kartid.
Because fiiri, adi maxaan sameyn lahaa? Bal maxaa igula tali lahaa? Ma shaqayn karo Monday to Friday, gabadha hayaay.
Waxaa lagu samayn karaa inaa hal mar cimaamad kugu dhifanno, 5 milyan, 5 milyan, 25,000 oo pound bay noqone. 25,000 oo pound daa haysatana qof uma baahnid. 25,000 oo pound haddaad Ilahay dhahays waa ka baqaa oo salaada dukana, 25,000 oo pound diru 5 milyan lacag badanna ma aha. Shantaa milyan cimaamadka lagu sameeyo, waxaad noqon kartaa qof Qur-aanka barata, salaada dukata, joojiso askuristinimada iyo waxaan joojiso iyo shubannimada dhagaa noqonaya markaas.
Can I say something about
Ha.
Ku soco.
Xubiyey, waa ku salaama baay macaan.
Kaa qaaday abaayo, ku soco.
Maasha Allah. Daahira, Xubi horta waa gabar yar waaye, da'yar, laakiinse gabdhaha Soomaali dhammaanba waxay hooyo noqdaan ayagoo under age ah. Markay qofka hooyo ay noqoto, mas-uuliyad weynaa saaran runtii. Hooya ahaanaya and I'm gonna have fun wax la dhaha ma jiro. Kulligeenba wixii waa wada jecelnahay, maarata, gabar kastaba inay fun qaadato xilligeeda ay da'yar tahay, maarata, ay ka faa'iidaysato oo maarata ay dhalinyarayso, laakiinse it's different markaa hooyo tahay. Marka meesha la joogana qorbo waayo. Xubi waxaa u fiican hadda inay ilmaha waqti haynayo, waqtiga ku shaqayn kara ma lahan ay leedahay. Hooyo kasta qurba jooga, annaga idil hooyooyinaana waana shaqaynaa, xillina ilmaheena ku haysanaa. Marka xilli ay ku shaqaysatana way heli kartaa, xilli ay ma aragtay ilmaheeda ku haysatana way haysani kartaa, waa haddii qayaaliga lifeka iskaga dhex baxdo. The other thing is, aboobe, saaxiibka xunka ah, xadiis waxaa jira saxiixa oo ku dhahayo qofka xun wuxuu kugu xanuuninayaa cadaabka, ma fahantay? Marka xumaanta waxay kugu hanuuninaysaa cadaabay kugu hanuuninaysaa. Saaxiibka xunna jidka wuxuu kaa leexinayaa wanaagsan, maaragtay, jidka xun ayuu kugu jihaynayaa. Marka qof kasta aa aragtid, gabar kasta oo maaragtay balwad iyo dhibaato dhex gasho, saaxiib xun ee maaragtay ku liid gareeya jidka xun. Haddii saaxiibka aa toosinina, weligaa laha jidka makuu saxsamaayo. Marka excuse ma noqonayo ilmahan xilligaas hayaa. Gabar kasta shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed ay haystaa. Gabdhaha Soomaalida ayagoo under 30 ah, ayagoo under 40 ah, 10 kids ay haystaan, ay haddana shaqaystaan, business ka shaqeeyaan mase full time shaqaha aadaan. Marka Xubi gabar yar oo healthy ah waay, maasha Allah tabaarakallah. Hadday ayada isa saxinna wax u saxmanaya malahan. Xubiyey, timekaada kala gooso.
Ilaa rabaa inta Abdi Cabdullaahi soo dhow, Abdi Cabdullaahi soo dhow.
Yes, cunugtaada time aad waqti kula qaadatana samaysa, xilli aad ku shaqaysatidna samaysa.
Waa dhawa,
Cabdullaahi kula tahay Xubi inay balwad ka hari karto, ma kula tahay?
Faadimo Salaad waa
Yes, way ka hari kartaa, waa haddii ma aragtay ay raadsata.
Maya.
Cabdullaahi yar, waa ku salaamay walaalka.
Gabadha ma u jawaaba, Daahiro?
Ha.
Gabadha qodob bay igala hadashay.
Waxirko isu Xubi qaaliya waxirko.
War aniga ma isiiso Dairo, ma isiiso, anaa meel kale ka xiraye.
Waa haddii
Haya, ka xir, ka xir Cabdullaahi
Abay, rehabilitation, Cabdullaahi, waxirko isu rehabilitation wax la dhahaa jiraa. Marka rehabilitation raadsa abaaya. Haddii daroogada iyo waxan ima aragtay aa aragtay, haddii aad ka dhex bixi laadahay, waa isha ugu sahlan, meesha ugu sahlan oo gali kartid rehabilitation raadso. Sababta hooyo yaraa tahay, gabadhaada waxaad rabtaa abaayo inaad gabar yar oo caafimaad qabta aad soo saartid, mustaqbalaad leedahay. Marka isdaba qaba insha Allahu, aadna kuu salaamaya.
Hal mar ma hadla aniga?
Haya, hadal.
Cabdullaahi Yarow, please, hal mar ii dhaafa, hal mar ha hadla, gabadhana la hadlaya.
Horta abaayoy, gabadheedii waqti xaadirka hadda la taagan yahay gacanteedii kuma jirto, ma fahantay? Waxay joogtaa foster care ay ku jirtaa. So I'm doing assessmentina waan sameynayaa, iskuulka hooyanimadana waan baranayaa, gabadhana waa u tagaya, ma fahantay? I don't have time inaan shaqo aado. Haddaan dhaho waan shaqaysan karaa, noloshida hore u wadan karaa, hore uga socon karaa, ma fahantay? Laakiin waxa meesha yaallo ilma waaye, ma fahantay? Ilmahey kama tegi karo dee, been mise run?
Okay, bye, waa ku fahmay xubi qaaliye credit zaa'id ay kugu siinayaan.
Faadumo Salaade hadalka sii abaay.
Ku soco Cabdulaahi.
Hadalkaas ku celinina marka
Aya ku soco, ku soco Cabdulaahi oo maya iyada wax yar in toosana tusi rabay.
Horta Daahir Cali Sowow. Daahir Cali Sow.
Horta Cabdulaahi
May maqashaa?
Ha.
Waxaa la yidhi wadaada naag sharmuutaa wacdiyaa la yidhi, walaala Ilaahay ka baray, sharmuutanimada iska dhaaf wey. Markaas waxay tiri, "Wadaadow, waa lii taagan yahay, dhaqsay," tiri, "wacdiga fofsi."
Haye.
Midaan lacagta aad siinaysa 5ta malyan maa masaajid ku dhistid, walaalow, oo dad masaakiin oo agoonaha wadankii joogaane. Qofku hadduu rabo inuu shaqaysto, imise gabdhood oo Soomaaliyada qurbaa ku nool oo shaqaysata oo 10 cunug haysata oo ilmahooga wax barta. Warniyow, khiyaali baa TikTokan yaalla iyo been iyo emotional baa yaalla. Qofka hadduu rabo inuu wax qabsado, wuu qabsan karaa. Qofka hal mar waa ka jajabi kartaa, laba jeer waa ka jajabi kartaa, laakiin always qofku wax ma ka jajabi karo. Qof haddaa aragto always dhibaataysan, dhibku asaga wey. Fahmaysaa?
Waaye.
Waxaan noloshan khiyaaliga ah ee beenta ah ee layskaga sheekeynaya ee waxa weeye iisheeg laleeyahay, haa maya, waa gabar yare, wax yaraan la yidhahda meeshaa ma jiraan. Adeer, gabadhu hadday rabto inay shaqaysato, ha shaqaysato. Ilmahan fiiri, kuwa xataa ilmo laga qaatay aa jira oo shaqaysta oo noloshooda dabara aa jira. Fiiri, ma macnihii cunug in lagaa qaato ma waxay kugu kalifaysaa inaad sharmuutaysato? No way, ma kugu kalifi karto, absolutely. Dhaqan xumo adaa dooran kara. Waa inaa runta laysu sheegaa niyo. Beenta iyo more motivationka qaldan dadka la siinaya laga daayo. Qofka runta waxba kama dhibto. War Ilaahay ka yaab, iska daa dhaqan xumada, akhriya adduunkuma fiicna. Runta waa taas weeye. Ma daynaysa soo maaha? Sharmuutooyin waa nool yihiin, meel furo lagugu yimaado, wax problema ma jiraan mogta. Laakiin haddaa laakiin qof
Horta aan ogaano gabadha, aan ogaano marka hore. Horta xubi, maxaa ka qaldama? Waxbaa ka qaldama xisaabtee xaguu
Waxa ka qaldan, waxa ka qaldan.
Okay. Daahiro, ani ma hadla wiilka maadaama uu hadlay.
Hal mar.
Haye.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Hal mar biliis ha hadlo.
Aan May, aan dhameeyo, waa dhamaynaa.
Ku soco.
Dhamay.
Eri, runtu waxa weeye gabadhan waxa ka qaldan waa wada ognahay, balwaday isticmaashaa.
Yaa barahe balahaa jiray saas Subaxda horaa la heli jire, weligeedna ma ahayn qof saase.
Balwadan buufinta.
Yaa saa ka dhigay?
Feeri, feeri, balwad bay baratay. Balwadda markay baratana, balwaddu midda ka xun bay kusii baraysaa, waa sii soconaysaa. Nafsadaada adigaa la rabaa inaa koontaroolsho, qofna kuma kontarooli karo. Haa, been yaa laisu sheegin.
Haye, ha hadlo, ma dhamaysatay?
Hadal, hadal.
Okay, waa hadlaya. Horta Cabdullaahi Diifle, waa maasanta, ma fahantay? Aniga weligay TikTok intaan soo fadhiistana ma dhihin i caawiya, mana dhihin cimaamadna ma soo dhajisan, mana geemna ma ciyaaro, TikTokna kama tuugsado. Horta marka koowaad taasaan ku dhahaya, ma fahantay? Marka labaadna waxaan ku dhahayaa, maanta haddaa aniga iigu diganaysid oo dhahaysid sharmuto waaye, dhilo waaye, way dhilaysatay, waxaan ku dhahayaa thank you so much, ma fahantay? Waa mahadsan tahay, because aniga shalayna waxaa ahaa dadka way garanayaan, maantana waxaa ahay dadku way garanayaan. Maanta dadaa isku macnaynayo Soomaaliya meesha ma taalo, ma fahantay? Aniga haddaa dhahaysin baxo shaqayso, shalay aniga intaan soo hor fadhiistay ani ma dhihin icaawiya, mani dhahay Daahiro? Weligay TikTok aniga cimaamad soo dhejisatay ma aragtay?
Maya.
Ma dhihin.
Heer shaxaad ma dadka shaxaadka badan ma siiyadi.
Ma ihi. Marka aniga waxaa balwadda ii geey, kow, ani ilmaha laygu inkiray, kow ma tahay?
Kow.
Laba, ilmaha marka laygu inkiray kabacdi ani aada aan niyad jabay. Sababtaasaan balwadana ku bartay, dad oo saaxiibo waxaan ka dhigtay. Inkastoo aniga markastaba waxaa ahay qof jaceyl raadiso, intaan isdhahay jaceyl raadi, meel xun baan ka dhacay, qof xunaan bartay, qof xunaan dhahay habsi waan bartay. Ilaahay baana ii gey, Ilaahay baana ii qoray inaan meeshaa maanta istaago, ma fahantay? Maantana hadday tahay aniga naag iskeeni karto, naag adagna waa ahay, waan aaminsanahay, kow. Labo, ilmaha iga maqana waan soo ceshan doonaa hadduu Ilaahay dhaho, waa soo ceshanaysaa. Ani ma ihi naag suuqa, ani ma ihi Xaaladana maanta ku sugan, nin kastaba maalin buu leeyahay, ma fahantay?
Waaya.
Maanta maalinteedii waaye, beritolena maalintaadii waaye. Adduunkan waa wareegto, ma fahantay? Qof kastaba farxad kuma noolo. Ani gabadheedii inaan korsan jiray, inaan hooyo fiican ahaa, maanta Soomaali inta usoo fadhiisto uma macnayna, way garanayaan sacaadiga. Marka haddana waxaan dhahay alxamdulilah, Ilaahay baa ka weyn wax walba. Haddana waan samayn karaa, ilmahaygina waan soo ceshan karaa. Ani xataa ilmaha layga qaatay 5 bilood waa intaa meel soo fadhiisto ooyey oo dhahay Soomaaliya lawyer ii qabta maa jiro, waa maya.
Maya.
Maan dhahay qof maan soo weydiistay, qof maa ag fadhiistay? Maya, because sababta u ag fadhiista waan kuu sheegaya, Daahiro. Ilmaha ani khaladkayga la igaga qaatay, ma fahantay? Anaa khaladka iska lahaa, anaa nin xun bartay, anaa nin xun gurigayga balwad la soo geliyey, anigana balwad buu i baray, balwadaasaa isla cabaynay. Ninkaas ani inta isdhahay jaceyl ka raadi, naxariisaa ka helaysa aa meeshaa ku dhacay. Haddana khaladkaygii ani waan qaadanaya, xataa iska daa Soomaali horteedii, maxkamad horteedii baan ku qaatay inaa ani khaldanahay, ma fahantay? Ani hooyo xunna ma ihi.
Waxaa iga warataa marka, ninkaasi hadda ma joogaa weli mase waa eridi?
Waa iska dhaafay. Nin ilmahaygii sababtiisii u waaysa usoo xariisanaya.
Ma jeclid, ma jeclid, ma jeclid.
Jaceyl maxay tahay? Jaceyl ilmahaygiiba important, ma fahantay?
Ha, laakiin hadda marmar ma xiriirtaan? Ii sheeg runta, horta ii sheeg.
Wallahi ma xiriirno, block buu saaran yahay.
Laakiin habeen habeen daa buufin cabto ma laga yaabaa wax cabto?
Markaas No, wallahi no.
Ha, ma xasuuto.
Xumaan mooye wanaag uma hayo, because waxaan ugu hayn waaye ani meesha excuse-na kama raadina.
I see hal mar marka xubiya.
Icaay haddaa rabti, wallahi haddaa caydi xataa inaan maanta kuu jawaabayni, ma fahantay?
Maya, warkaa dhamaystay Cabdullah, iska dhaaf qof soo si fiican
Soco.
Ma no, ma caynay, ma caynay. Horta xubiya, ani ma kugu diganayo, feeri kuguma diganayo. Gabar walaashay waa ku canaananaya. Waxaan rabaa inaad toosto oo dariiqa wanaagsan. Feeri, haddii aadan shaqayn karin, cayr baa la bixiyaa, cayr baa la bixiyaa. Qofku markay si wax ka noqdaan, socialku u tagayaa, wuxuu cuno, wuxuu cabo, meeluu seexdo, xaq iyo xuquuq ayuu ku leeyahay. Ingiriiska waa la wada joogaa. Waxaa la rabaa marka, walaashay, horta Ilaahay u toobadkeen. Salaada haddaa ka tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, guul ma gaarayso noloshaana. Feeri, adduunka balwad waxaa kugu filan oo dhibaato kugu filan in qurbaha aa sharci la'aan ku noqoto. Balwadda waxa ka daran, mataqaan, qurbahaas inaad sharci la'aan ku noqoto aa adduunka ugu xun. Waraa 2018-kii taariikh xun baa igu soo martay Yurub. Guri maanan haysanin, kaamkii waa laga bixiyey. Waxaa la yidhi isdabar, lacag ma haysto, waxaan haysta ma jirin. Wax oo aniga maanta aan alleleha ku tashanaya ama meel aan u ciirsado ma jirin. Facebook aan ku jiray. Waxaa la yidhi beenlow nin dhintiya nin dheer ayuu markaati gashtaa. Xamdi Kalgacal waa noosha, Diyaane Xuseen waa noosha. Intay isoo waceen dheewarniyow, xoogaa daruuf daruufa kaa muuqta, wax makuu arurna? Waa diida wallahi. Anoona fiiri nus dollar, €1 anoo haysanin. Xamdi waa wici kartaa, ke markaati baa u gashanaya. Diyaane Xuseen waa wici kartaa, markaati baa u gashanaya. Wallaahi bilaahi talaa, maalinkaas aan diidaya lacagta oo ay leeyihiin waa kuu arurinayna, group xumaan ku jirno Facebook iyo WhatsApp, waagii oo gorgaarti gorgaarti wax la waxaynaya aheede. Waxay dheheen waxbaan aan ku waxaynaynaa, waa ka diiday. Waxaan u diiday, mataqaanaa adi dadkan beri shalay shalay aan wax u aruurin. Aniga maanta qof nus dollar igu sheegi kara ma jiro. Qof idhihi kara maalinaa ku caawiyey ama maalinaa ku support gareeyey ama maalinaa $50 kuusoo turay ma jiriyo. Waxaa la rabaa marka, dhibaatadu maalmo kooban waayo, waa dhammaane. Maalmaha wanaagsan waa dhammaanayaan, wax walbaa dhammaan leh, waa inaad ku fikirtaa. Laakiin waxaa la rabaa maalmaha dhibku ku soo maro inaad adkaysato, Ilaahayna ku xirnaato. Horta yaa loo cararaa? Ilaahaa loo cararaa. Marka dhib kugu dhaco, Ilaahay baa loo cararaa. Ilaahow rabbi raxmaan, culayska iga dulqaad.
Daahir, can I say something? Abdullahi, sorry.
Taasaa la dhahaa. Marka walaashay, ani mana kugu diganayo, dhibkana Allah kaa dulqaado, waana ku duceynaynaa, Ilaahayna ha ku soo hanuuniyo. Ilaahay baa hadiyada iskale, kumana caynayo.
Horta laakiin dhegeyso, bini aadamku waa qaldamaane. Ani waxaan qabaa gabadha hadday ay waxyaabaha qaar ku qasbayaan duruufo dhaqaale, aan shanteeda milyan u aruurino. Hadday dib dambe ugu laabato waxaas, oy naag fiican noqon weyso, lawyer qabsan weyso, ilmaheeda u dacwo weyso, oy salaadeeda dukan weyso, oy qur-aankeeda aqrisan weyso, oy shaqo tigi weyso, dee markaasi xal ma laha.
Solution ma laha qofku. Laakiin yaa la dhihin waxaasaad ahayd, saasaad tahay. War annaga horta weji wanaagsan aan kula dhaqanno. Iyadoo hadda nama weydiisan wax mogto, annaga hadda u garayna maaha, iyadoo hadda nama dhihin wax sii mogto.
Intaa meel soo fadhiistay aniga haddaa xataa wallaahi oo bilaahi Daahirow, wax kastoo igu dhaco qof intaa waco ma dhihin waxaa u baahanay, ma fahantay? Mana dhihi doono, laakiin aniga imika caayda one second waa hadlo Cabdulaahi please ha hadlo.
Daahirow, hal arrinaa jirta oo hal mar xubiya Waa ku siinaa abaa, waa ku siinaa
Waxaa doontaa idhaahday abuu, please ha hadlo, okay?
Maya, waa ku siinaa hal kalmad le.
May hal mar Hal mar ha hadlo, no, waa hadashee, iidaa hadalka. Thank you. Fiiri Daahirow, ani nolosha intaa meel soo fadhiista ma dhihin waan baahanahay. Ani maanta wallaahi oo bilaahi aan ku dhaartay, qofka i caayo iyo qofka i amaano cida u jawaabay male, because bartanaa maanta taaganahay anaa isdhigay. Gabadheed inay gacanteedii ka baxdo anaa isdhigay, waxaasoo dhan anaa isdhigay, dembigeyga waa qarsanahay. Marka qofkii i caayo, qofkii i amaanayo, I don't care. Waxaad doontiin idhaha. Ani inaan noolaado, inaan dhinto xataa ma kala jeclay. Caydaadi iskaba dhaafba, meeshaa dhig, ma fahantay? Because ani hooya ahay. Haddaa xun ahay iyo haddaa wanaagsanahay waa og tahay ani ilmahayga inaan jecla adi xataa Daahirow.
Kaamirada furo horta, kaamirada furo.
Maanta kuma macnaynayo.
Waa ogaa in Axlaam jeceshahay. Kaamirada furo horta, wejigaa firne ina so emotional inaad tahay.
No emotion.
Natusi how emotional ka.
Daahira, wax yaraa raba inaan ku darsada boo.
Dhar baa soo xiranaa.
Anigu ahaa qofka dhahayay shaqada ani miga ahan waxo yaa la siinin. Horta waxaa rabaa shaqada markii ilmaha laga qato hooyada.
Kaamiradan furtay.
Xubiya wax yarkoo isug macaanto. Marka aan leeyahay hooyada markii ilmaha laga qaato, ayada waxay u noqonaysaa wax weyn inay shaqaynaysa ay arkaan gaalada, ma fahantay? Waxay u arkayaan hooyo qaaday mas-uuliyad oo ma aragtay rabto inay nolosheeda wax ka bedasho. Haddii rehabilitationka ay aadoo kaleeto, meesha hadda drugskii waxyaalahan jirkeeda laga dhaqaayo, waxay u arkayaan hooyo isbedel diyaar u ah oo mas-uuliyad inay qaada rabto. Laakiinse haddaysan arkin hooyadii oo shaqo tagin, hooyadii oo maaragtay aan rabin inay daroogadii iyo wixii ka dhex baxdo, gabadheeda ma heleyso. Ma ahan lacag keliya inay sameyneyso, waxay u arkayaan qof mas-uul qaadi kartay u arkayaan oo nolosheeda change la raadinayso, cunugteeda inay soo ceshato rabto. Hadda timeka ACN ma shaqayn kariyay leedahay. Waxay u arkayaan hooyo aan ma aragtay rabin inay nolosheeda wax ka bedesho, inaysan rabin ay u arkayaan gaalada. Way ka aqli badan yihiin, meelo fogfog ay wax ka raadiyaan. Marka timeka inay kala goosato waayo, timena gabadheeda ay kula qaadato, timena ay ku shaqo tagto. Marka runtii loo sheegaa fiican gabadha xubi qaali ah. Marka haddii aragtid ilmahaad inaad soo ceshatid, shaqa
Waaya kaamirada furo, kaamirada furo.
Waxay Soomaali ku siisa kelimaha shaqo tag, qof kacaayo oo shaqo raadinayo noqo.
Haye, aan aragna horta marka hadlaysa sug. Waa la dhamay hawshaas. Way baaba'da horta. Ogow, qofka baluud dumarka waa dishaa, ogow. Qofna kuma faraxsana inuu ahaado askulisti, qof ku faraxsan ma jiro. Laakiin qofka haddii la wow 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 haddii la qofka waa sii fogaana.
That's right. Qofkan haddiisan naftiisa u take care garayn, you cannot take care your kids. If you don't take care yourself, you cannot take care your kids. Absolutely. Marka hore qofka naftiisa waa inuu maaragtay take care gareeyo.
Row, hal arrinaan kaaga tegayaa.
Haye.
Waxaan kaaga tegayaa niyahow, waxaa jira wax la yidhahdaa donation oo GoFundMe la dhaho. Qofka haddii xataa oo kaa samaysto, dad badan hadda haddaa gasho GoFundMe-ga waxaa soo arkay saf weyn arkay. Qofka xataa dhib hadday ku dhacdo waxaasuu iska samaysan. Soomaalida ayga cilmi badan lahayn maane. Gaaladu xataa dhibkaas waa qabtaa, ilmo waa laga qaataa, problem waa ku dhacaa, bahalkaas iska furtaa.
Warqad baa rabaa inaan soo dhigo, laakiin uu diiday ayaan usoo diraa, ii sheeg.
Ma iska dhaaf warqadii, haye, warka sheekadii wad, sheekadii wad.
May, waxaan sheegay dadkan dhahay daroogada in laga soo dhaqo. Ani daroogo jirkayga kuma jirto, number one.
Marka xubiyay, inaadan aniga kuma caayin, haddaad i dhibsatana waa ku raali gelinayaa, laakiin iswanaaji, guulayso, khayr badanaan ku rajaynaa.
Haye, sheekada ka hadal hadda. Haye, sheekada ka hadal hadda. Sheekada ka hadal xubbi, haye, hadda ka hadal marka.
May maqashaa? May maqashaa?
Gabadhaada waad jecleed Axlaam, haye, inaad jecleena kaa marqaati, haye.
Ani gabadhaydii waan jeclaa.
Haye.
Haddana waa jeceshaa weli?
Still waan jecelahay. Because meeshaasay ku taalaa. Because gabadheed anaa dayacay, khaladkana anaa iska lahaa. Ani dowlad iga khaldantay ama social iga khaldamay ma jiro. Ani ma dhahay qof isoo dacweeyey, qofa ilmahayga inuu gacmahayga ka baxo ka sameeyey, no. Anaa khaladka iska lahaa. Khaladka waxaan ku lahaa kow, nin baan bartay.
Nin baad baratay?
Yaa.
Soomaali mise ajnabi ah?
Soomaali waaye. Ninkan bartay wuxuu ahaa nin isticmaali jiray oo cabitaan iyo wax walbuu isticmaali jiray. Marka ninkaasaa cabitaanka aniga i baray. Markuu i baray, gabadhii like daaqaday saarneyd, anigana waa hurday.
Markay cabitaanka cabsado maa ku dhacdo, adi ma seexataa? Ma hurdi ku siisaa?
Waan seexday, haa.
Wax badan too much cabti mise waxaa cabtay wax yaraa cabtay?
Kabacdi Ma xasuusti, too much aa cabay, too muchna ma aha.
Total loss, haye, total loss adaa, haye, ha baqlayso. Total loss aad noqoto, waa seexatay, digaa tiri.
Yaa, waa seexday. Kabacdi markaa seexday, dariskiibaa arkay. Dariskii markuu arkayna wuxuu booliis wacay. Booliiskii markuu wacayna waxaasay arkeen. Kabacdina ilmihii baa laiga qaaday.
Marka gurigaa deganta ma dabaqo ama hoos u ahay, dhulku u ahay?
Kor iyo hoos waaye.
Marka meesha saaranta ma koray saaran?
Hoos waaye, jikada waaye.
Jikada hoos hadday dhacdo, micnaha wax shil weyn ma ahaan lahayn. Haye, iyaduna bis taagistaa soo socodley, haa, haye.
Ma ahaan lahayn. So gabadhii markay dhacday waa la imiday, gabadhii baa layga qaaday. Kabacdi anigana xabsi baan galay ahayd because waxaa la igu haystay keeska oo hooyo ilmo dayacday, waana run, waan dayacay. Kabacdi ilmihii baa la qaaday, foster care la geeyey. Marka la geeyey kabacdi ilmihii waxaa la dhahay 3 beri basa arki kartaa wiigii. Xabsigii marka laga soo saaray. Okay baan dhahay, 3 beri basa arki jiray. Kabacdi oo, warqadaa taalo xataa.
Haye, may dhimale oo ku aaminsan been taqaadi soco, haye, been been mishiis aniga soco, haye.
Yaa, ani runtaa sheegayaa. Kabacdi waxaa la ii qabtay, maxkamadaa la ii geeyey May 12. Bisha shanaad 12-keedii. Maxkamadda marka la igeeyey, maxkamaddii waxay dhahday waxaa la igu soo go-aamiyey inaan ilmaha 3 beri arko oo sameeyo assessment, social workerka la sameeyo iyo inaan lasoo sameeyo iskuul hooyanimo aan soo barto. Assessmentigii waan kusoo baasay. Marka assessmentigii kusoo baasay, waxaa la igu sheegay inaan mental problem qabo. Kabacdi waxay dhaheen gabadhan droga laiga soo baaray. Horta drogada waa laiga waayay, waxba jirkaygii cabitaana lagu arkay. Kabacdi waxaa la dhahay gabadhani mental problem bay qabtaa, inay kaniini qaadato waaye.
Haye, kaasaa khatar eh, haye.
Kaniiniga xataa waa nii hayaa.
Haye, kiniin ma laqday?
Waa liqaa, ilaa hadda cunaa, waa haystaa.
Haddaa laqda laakiin ku cayiri doontaa, waa barari doontaa, haye, ama baa noqon doontaa, haye.
Adi kabacdi waxaa la ii ballamiyey qoladii mental problemka. After that aniga daaqada iska daaqadii meeshii gabadheed iska tuurta iska tuuray ahayd. Kabacdi waxay dhaheen gabadha maba caafimaad qabto, haddayba daaqadii gabadha yar iska tuurtay iska tuurtay, waa inaan u qabanaa, u geynaa mental problemka. Hal beri baa la igu hayay isbitaalka oo waalida ah. Kabacdi isbitaalka waalida aan kasoo baxay, waxaa imid guriga. Kabacdi assessmentigay baa sameeyey, gabadhaydiina maalin kasta waa arki jiray. Kabacdi waxay dhaheen waa ku caawinaynaa haddaa adiga waxaan oo dhan iska dhaaftid.
Si fiican, good.
After that okay baan dhahay, aniga gabadhay daraadii wax walba waa sameyn karaa. Kabacdi la i wareystay, sababka kuu geeyey depressionka kugu riday muxuu yahay? Ani waxaan ka yiri maadaama ininka socialka iisoo sheegay ina ilmaha aniga aabaheed igu inkiray, oo markii uurka ninka aniga familkayga dhana uga haray, wax walba uga haray, after that ilmihii buu igu inkiray, aniga qalbi jab baan ka qaadaan ka yiri, ma fahante?
Haye, ilmihii wuxuu ku dhahay kaama dhalin.
Kaama dhalin.
Laakiin markaan Liverpool kaa soo kaxaynayay inuu ku raadsanayo oo ku dilaayo oo buq kuu samaynaayo oo cunuga kuu dagaalay.
Xataa Markaan qaliinka laa wuxuu iga soo tuuray, haddaa xasuusatay, jaraanjarta. Marka anigu qaliil leh xataa ma dacweynin, just waa iska caafiyey, wadankanaan ka tegay, adaa iga kaxeey samayno. Kabacdi waxaa dhacay Ninkii markuu gabadhii 4 sano soo korsaday, nolol qurux baan ku nool yahay, uu igu soo noqday. Kabacdi wuxuu dhahay ilmaha maba ka dhalin banaagta, sharmuto waaye, waxay ka dhashay xataa ma taqaano, daroogay qaadataa, ma fahantay?
Haye.
Cocaine qaadata.
Haye.
After that timihii baa laiga jaray, dhiig baa laiga qaaday, waa laisoo baaray, waa laiga waayay waxaan aan ahayn khamri.
Haye.
Marka laiga soo waayay kabacdi waxaa la idhahay maxkamaddaa ku noqon doonaa.
Haye.
Marka maxkamadda waxay go-aan qaadatay inay fursad isiiya wax ku barto hooyonimo.
Haye.
Waxaa la idhahay guriga ka guur.
Haye.
Anu waxaan dhahay guriga kama guuray, waa isdabirayaa, ma fahantay? Because intay gabadheed iisoo noqonayso ani meelaa u socdo male.
Haye.
Kabacdi assessmentigiyaan dhameeyey.
Haye.
Gabadheydii waa soo arkaa.
Haye.
Alxamdulilah, ninkiina dhiigga waa laga soo qaaday, ilmihiina uu yeeshtay, warqadda xataa waan hayaa.
Haye.
Aabeed buu noqoday.
Haye.
Kabacdi maxkamadda oo criminalkana way haysatay.
Maxay criminalka maxay ku haysatay sabab?
Because ilmaha dayacday.
Okay, marba waxaad tiri nin baan xaniyaha ka jaray, waxbaad sheegtay. Waxaas beenaya soo ma?
It's not true, yeah. Iska dhaaf.
Ah, Nafteeda waa sheegay been.
Because like runta jirto kama hadlo, ma jecli inaan uga sheekeeyo.
Adi micnaha, laakiin markay hadlaysay micnaha waa dhahay, waa sheegay, u sheegay, waxaan ku yidhi xitaa xaafadeeda nin saaxiiba anoo ila degan aan u sheegay, waxaa idhi waxaasoo iska dhahaysaa ay leedahay ilaahay kuma samadide niman xaniyaha ka qabto, xaniyahan ka sameey. Waxaan ku yidhi waxaas maxkamad markayba qof dagaal uma soo tuuraysa ee waa kiiska kaloo gabadha lagu haystaa. Aan idhi. Ya.
Ani gabadha la igu haystay, maaragta waxaas warqadoo taalo. Waxaas warqadoo taalo court waaye, maxkamad waaye. Maxkamad waaye, waxaan warqo taalo maxkamad waaye. Intaasoo dhan 5 bilood oo dhan maxkamadaan ka daba wareegayay, mar aan ka daba dhaco all the is maxkamad. Meeshana way ku qoran tahay. Wakaa maxkamadda ugu dambeysa.
Hadda bishi meeqay kusiisaa Dowladda meeqay kusiisaa bish hadda?
Way iga jareen aniga lacagta, marka ilmaha laiga qaada baa laiga jaray.
Ay, kirada guriga marka meeqay noqonaya bishi?
400 iyo wax waaye, 17 baar miyaa mise meelahaas waaye.
Maya, lacag badan maaha, lacag badan maaha, wax laga cabsado maaha, waa laba libaaxi.
Yaa.
Ah, lacag saasu badan ma aha.
Waxaan oo dhan waa waxa Axlaam bas waaye, because ma ka harin, ma ka harayo aniga.
Marka ninka uu ilmaha ku inkiraya markuu deeq qabo miyaa mise deeq markuu furo kadib waay?
Kadib waaye.
Ha ha ha, okay, markii oo kirada guriga oo dowladda ku tiri kaa bixi mayno, ma la wadaagtay deeqkiisad? Ma tiri saana ugu dhacday, dhibkaana soo gaaray, gabadhi waa laga qaatay, maadaama isla lacag ku hayn $500 uu sii bishii isla lacag ku ahayn isaga?
Maya.
Ma la wadaagin?
Maya.
Lama hadlin?
Hmm?
Lama hadlin soo maa?
Maya, lama halin.
Sabab maxay tahay? Maxaa ula hadli weyse? Maxaa ma sidaysantihiin? Ma soo socdaa?
Because ilmaha isaga igama dhalin soomahino.
Ha, laakiin dee waxbaa soo
Iga dhar. Maya, dhibaatana ma dhex taalo, laakiin like kii ilmaha iga dhalayba hadduu saa idhahayo, like mid kaloo iska kii qabi jiray muxuu idhahayaa?
Laakiin kaas weligiisba saas u ahay, kaas weligiisba cadow dhibkaa ka shaqeynaya sooma? Waxaan kaga soo hor Liverpool.
Yaa dhib le kaas dhib waaye, laakiin ani ninkii ilmaha u dhali waayaba hadduu respect isiin waayo, nin kale oo
Deeq Geesood muxuu hayaa? Anaguna soo saxaada habeen kaste.
Maya, one second, one second, one second, walaalay.
Ay, jooji, jooji, haye.
Ninkii aa ilmaha u dhalay, Daahiro, haddaa wanaag ka heli waayo, nin oo i qabi jiray miyaa wanaag ka raadinaya?
Haye.
Oo maya. So ani kama raadin.
Okay, hadda marka balwadda ma ka hari kartaa? Hadda balwad mid qabriga abtaay oo hadda kokainka wixii lagu eedeeyey lagama soo helin. Waxaan kale buufintaan ah ka siinaysiiyo, waxaan see uga hari kartaa?
Ani buufinta xataa weligay lacagtay kuma soo gadin, dad unbaa ila imida.
Ha, laakiin buufinta ogow, hadda waxaa kugu
Waa iska dhaafi karaa because ani balwad iguma aha.
Fiiri, buufinta dabeecadaheeda ku sheegaa. Buufinta lugaha horta qabow baa kaa soo bilaabaya. Waxay ka leedahay dadka aa saaxiibka la tahoo dhan waxaqaa'ira kuu shidmaayo, waa shakini.
Sax.
Shaki saa'ida in lagu dili rabo, in laguu soo socdo ay kugu reebay.
Markaas aad dhuuqaysana habi baa taa, dayaxaad maraysaa. Markay kaa dhammaatana, marka gabdho badan oo hol ila deganaay oo baasha cabi jiray kullii way waasheen. Qamrigaasi beerka iyo wax jajaraa maahane, buufintaa ka daran. Buufinta marka waxaa qabaa, buufintan geb ka dheh, buufintan kuma anfacayso.
Ani ma kala jecli keliya.
Waxaan ka baqayaa buufinta inay side effect lugaha kugu samayso ood curyaanto. Ogow hadalkaas.
No, marmar le waaye, laakiin marka aan ka fikiro ilmahaygii, dadka asxaabta u tago, kuwa u tagona waxay dhahayaan, "Oh, buufintan qaado, waa ilmaamaysaa."
Ha, waa isku ilowsiisaa.
Waxay dhahayaan, "Waa ku ilmaamaysaa, iska cabcaad, iska dhig," like ma ogi.
Laakiin hadda markaan ku fiirshay, haddii gabadha lagu ogolaya inaad u tagto oo la soo joogto wiigaas, xaaladaada ma xuma. Haddii lagu leeyahay la soo joog gabadha.
Waxaa la dhahay 50-50 haysata inaa gabadha laguu soo celiyo, because hooyo wanaagsanaad tahay, markastaba gabadhaadi waa u tagtaa, waa u imataa, timaa u meedhaa, timaa u soo hagaajiyaa, dharbaa u geeyaa, cuntaa u geeyaa.
Ayada Hadda meeqa jiray noqoto? 5 sano miya?
January 5 sano galaysa.
Ha, 5 sano, ha. Markaa u tagto way kula hadlay, say kuu soo orde misay tahay markaa u tagto?
Way jecesha, farxe.
Markaa u tagto kuu soo orday, habba ku siine mise ciyaarteeda iska wada dankaa ma laha?
No, way igu soo ordee, "Mami, mami, mami, mami," ee dheh, way igu soo orday.
Marka hadda qofka haysa gaal miya? Gaal gaalama haysa?
Markay iga tegayso way ooyeysaa, anigana way igu oohinaysaa. Markay ooyso waa iskala ooyaa, because markay naagta kaxaynayso way iga daba ooyeysaa, anigana waa iskala ooyaa. Maxaa sameeya? Waxba uma sameyn karo, waxba uma qaban karo. Gabadhaydu iga daba ooyeyso, like lasii wadaayo. Waan ka xumaa, laakiin waxba uma sameyn karo, nothing.
Ah. May Ingiriis sida Norway ma Ingiriiska ma dhib badna ee waxaa xitaa heli kartaa inaad tiraa dad Soomaaliya ay dhahaan annagaa gabadha haynayno oo mas-uuliyadda la wareegi karo oo lacag lagu siiyo, dad Soomaaliya oo aaminsan jiraan sida Shukri oo kale.
Sameeye maamo.
Markii hore choiceka la gelin lahaa, Daahiro, haddii ay Choiceka hadday gelin laheed oo odhan laheed ilmaha waxay haynaya qof kasta oo qaatay shahaadada
May waan geliyey.
Ayadaa dhammaynaysa
haysta.
Waan geliyey, waan geliyey assessmentiga.
hadalka u kaadiya, ayadaa
Waxaan geliyey gabar aa saaxiibanahay hooyadeed baan geliyey. Kabacdi assessmentiga markay soo baasta way igu booday. Daraatoole markay maxkamaddu soo dhawaatay igu booday, Dairo, iyadoo la dhahay assessmentiga waa kusoo guuleysatay.
Maxay kugu boodaysaa?
Nambarkeedii waan ku siin karaa, waa wici kartaa, laakiin ma og waxay igu booday.
Waa Maxay ka baqday? Inaad ceebayso?
Maxaan ka ceebeynaya? Ilmahaygii bay ii heesaaye. Ani Soomaalnimaan u aaminay. 2 bilooday daba socotay assessmentiga. Markay soo dhammaatay, anigana aad ba u faraxsanaa, nolosheeda hore iskaga sii socday. Marka waqtiga la gaaro maxkamadda hadda bisha imanayso waayo go-aanka. Marka waqtiga la gaarayo waxay dhahday no.
May, maxay ka baqday hadda gabadha? Waa in la wareysta. Markaa wey sababta maxay tahay, reason?
Adigu wareyso, nambarkeedaa kuusoo dirayaa.
Ha, anaa wareysanaya.
Bal weydii intaasoo dhan.
Sababtoo ah haddii
Ana qof kale iska raadsan karaa, ma ogtahay? Qof kale raadsan karay, qof kale ku qoran karay, qof kale assessmentiga ii geli jiray, ii geli karay somayno. Waqtigiina waa iga dhumisay, gabadhiina ma aad cilay ku taagan tahay. Anigana inaan laisoo celino 50-50 waaye, iyadana wataasaa way isbedeshay, weji kale ila soo baxday.
Ha, laakiin ogow, second chance aa leedahay. Saas waa UK. Hal mar assessmentiga, mar labaad qofkaa lagu doorasiina.
Ma ogi inaa la isina, laakiin maxkamadaan sugaya.
Laakiin 5 bilood, 6 bilood ay qaadanaya layidhi.
No, 4 week waa assessmentiga wax la sameynayo.
Haddaba se qof kale chance, second chance haystaa, markaa fiicanta waaba soo easy.
Laakiin ilaa hadda layma dhihin waa haysataa. Maamada unbaa xalay xataa waa wacay, waan ku ooyey, waxaan ka yiri, "Please, ilaahay
Maamada anaa wacaya kasoo dhammayn, laakiin adi lama rabo hadda ama intaa wax cabto ama maamada magaceeda sheegtay ka baqaya tidhaahdo maamadaas waxaasay ugu samaysay, gabadheedasaas ku samaysay, inaad dagaal iyo buuq abuurto, dacwad.
Ani maxaa qof ilmahayga Axlaam waa ogtaa, qof Axlaam ii hayo miyaa aniga la dagaalamaya? May kula tahay?
Mar haddii dee wax si kaa noqdaana wax cabtaan ka wadaa.
No. No, taas weligeed ma dhacayso. Ilmahaygiiba ii haysaa, abaalkeeda weligay uma gudi karo, ma ogtahay?
Haye.
Qof ilmahayga ii hayo maanta oo intaas igu caawiyey, like maanta abaalkeeda uma gudi.
Marka ani ma la xiriiraa maamada?
La xiriir, nambarkeeda kuu soo diraya.
Haye, wax yar sug marka, one minute sug.
Nambarkeeda kuu soo diraya, laakiin intaasoo dhan waqtigiiba iga soo dhamisay, haddana waa igu booday.
Ha oyna, ha oyna bayo, sabar, caloosha buuxso.
Ani maanta qofkii caayo, wallaahi oo bilah inaan u joogo because I don't care.
Maya, caay ma lihid, gabar Soomaaliyeed
Caaya ilmahaygii dantiisa u dadaala, ani ma fahanteen. I don't care. Qof UK joogo xataa isku qoray haddaa helo oo ku farxi lahaa. Marka I don't care.
Abaya, ha oynin.
Xubbi, xubbi, abbaaya, kaamirada ma furtaa? Ma ooyaa? Wallaahi abbaaya, qalbigayga aniga waa jilicsanya ilaa maanta muudkaan ka dhex ooynaya qalbigayga, abbaaya macaan.
Sabar abbaaya.
Lagu ooya qolofka aniga hawiyaan ka ahi Habar Gidir, laakiin gudaha abbaaya waxaa ka ah xabuub, xabuub aan gudaha ka abbaaya macaan. Ah, xubbi, qalbiga Ilaahay qalbiga ha kuu qabojiyo abbaaya macaan.
Qalbi hooyo ma lihid qalbi.
Abbaaya macaan jooji. Allah, abbaaya macaan jooji.
Kaatimi wax soo dir bal. Aan soo qabtay.
Wallaahi bilaa, wallaahi bilaa, wallaahi bilaa, wallaahi markaa arka kabaasaan loo dhibaateena.
Duwaala duufka iska biisan sideed habeen iyo
Waa wataa in adeer, waa wataa. Habar Yoonis moogtaa, waa nimanka buuraha ku jira. Habar Yoonis naxariis ma leh, Qorilugud iyo waxay joogaan meesha ku
War adiga baastar iyo Habar Yunis ka fogow, wasaqyow. Mudgal.
Hee baa jooga la dheeraa.
Abti macan, waa ku salaamaya.
Salaamaya.
Waa kaa qadaa.
Anna qurux soo dhawaad abaayo, gabadhii qurdhaale soo dhawaad, in adeer macaan soo dhawaad.
Gurceel ha ooyin, Gurceel saja ooyin.
Ha waxyar aamus.
Murug aa noo keenta waxaan gabadha maxaa murugta u dhegeysanaynayo saaxiib.
Maamadaa la hadla.
La hadal maamada Daahirow.
Okay, ma kusoo diraa?
Haa, luuq.
Intee kugu soo dira?
Luuqan, luuqan.
Dadka meesha jooga dadka waa la miya, gabadha lama daqranaya miya? Edbiyay keenayaan, ma edbiya wax ka naxaya?
Ooyinta jaray.
Gurceel ooyinta yaray baraar.
Daahir waxay tiri qof UK joogo asbesitiga mar labaad qaadan karaa hadduu joogo waan ku qoraya.
Gurceelow ooyinta yaray.
De anigu ma qaataa anigu haddana waxayo ka war.
Maya, see lagugu aamina?
Waxaa lagu amri anigu de shahaadan haystaa, nin weyn wax bartay baana shahaada haysta.
Kuu soo diray gabadheedii waaye hooyada igu dhibka dhe.
Dhakhtaraa oo doctora dhegeyso way maqlaysaa Daahir?
Wallah abti.
Waxay abay isdeji.
Marka anaa isku qoraya haddii ay maxkamadda de maxkamadduna ku soo baaraysaa inaad dembi leedahay.
Xubbi, xubbi, caloosha adkaysa abbaay macaan, gabar Ciise weynaad tahay abbaay.
Nin weyn dhakhtara baan ahay marka haddaan isku qoray ilmaha ka waran Daahir?
Walaal, adi nin baa tahay, gabadheedii seen kugu qoraya?
Adiga micirkaa ku jirtaa, ninaad tahay, mooyaa tahay.
Ee gabar kugu qoraa ma waalantahay adi?
Meeshoo dhan Daahiro meesha cilaaj miya?
Haddaan dib waayo xataa gaaladaasaan siinay adoo nin ah gabadheedii seen kugu aaminaa?
Qolkan qolkan dad qolkan dadka
Ilmaha si fiican u haynaya wallaahi.
Daahiro, qolkan dadka la nacay
Inaan ku aamino soo kama horeyso.
Waan korinaya ilmahan ka dhiganayaa.
Inaan ku aamino soo kama horeyso inaan gabadheedii kugu qoro. See nin ugu qoraa gabadheedii?
Maya, waa saxsan tahay.
Baraya waa ku sidee?
War hadda
Maya, waa saxsan tahay. Maya, edbiyo edbiyo abti macaan.
Xubbi, qofna ha ku qorin, qofna ha ku qorin.
Abti kor uga bax. Xubbi qofkaa rabta ku qora abbaay oo gabadha xitaa ku qora. Ilaahay horta kuu soo
Maanta inuu yidhaha gabadhaa laigu qoro edbiya goormahu masaajidka uu tegey.
Gurceel ma kusoo saabsanaysa?
Gurceel abtiga.
Aba eyba anu nin weyn wax bartay baan baastir baastir ku dhalay oo
Wallahi Gurceel inuu oynayo iyo inuu qoslayo shaki.
Wallaahi bilaa talaahi
Duufkaa maalin walba ka daaya karab karab.
May edbiye horta, edbiye nin odayaa tahay. Markaad isaaq lacagta ka dhamaysaa filterka codka iska saartay garac.
Waa ninka tuwaal soo qaata kulaha tuwaalkaa mooyaane Habar
Dadka tuwaal ma yaqaanaan.
Gurceel u yimid. Gurceel ma joojinaysaa?
Daahiro, dadka reer waqooyiga intaad horta dadka reer waqooyiga Daahiro, dadka reer waqooyiga dadka reer waqooyiga isku daa.
Gurceel darada ma joojinaysaa? Iyo dhegeyso horta.
Horta No, no, kaa waalan.
Horta iyo dhegeyso Gurceel
Haddaad habar jeclo waalanta, ana nin cayro waalan isla waalan.
Horta sug Gurceelow, Gurceelow sug inaadan Daahir Cali Soba ninkan u yimi abti walaalaashkeeyo moogta war dhibaatada ma joojinaysaa buu kuri Gurceelow kulaha inaadan maxaan dhib leeyahay duufkaasaa sitaayo waan ooyaa waan Habar Gidir ooyeysa khaat
Abtiyo, abti edbiye.
Kulaha Daahir Habar Gidir ooyeysa taa kuma hayno walaale.
Oyna annagaa ku wareerna Annagaa ku wareerna wallahi.
Hal kale hela Royal DNA soo dhow.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Abaayada oo beebiga laga qaataa maqlaayay. Marka anaa UK kula joogo, anaa kugu qoranayaan dhahay, ha ila soo hadasho gooni, ha ila soo hadasho.
Xagee ka tagta? London ma degan tahay?
Londona degan ahaa.
Haye haye.
Igu soo Igu soo darso, anaa hadda beebiyaal haysto.
Baan deganahay wallahi.
Kugu soo darsaday.
Ma igu soo darsatay bis messagean kuu soo qorayaa, nambarkaygana kuu soo qoraya, isoo wac.
Diyaar waaye.
Yaa xabiibti.
Maasha Allah.
Caawinaysa beriga maa adoo xiro kala laadiya ku arki waa ku sheega.
Isu
Gabadhaasaan la hadlaaya.
Daahir, inta kale waxaad weydiisaa shuruudaha shahaadada ma haysataa ku dheh.
adoo kala laadiyaa ku arki.
Shahaadada ma haysataa ku dheh, Daahir, gabadhan.
Please, wallahi lacadiim qof hadda iminka maamada ma wacday, Dairow? Nambarkeeda kusoo diray, gabadheeda kusoo diray.
Waa ku maqana, waa wacay, way qabay socda u duuba.
Mii maqashaa? Yaa la hadlaysa aniga?
No, maamaa jirta assessmentiga inta iisoo dhamaysay igala laabatay, abaayo.
Okay.
Marka wuxuu ku dhahaa kaga laabanin.
Maya, maya.
Marka maamada xubbiga Soomaali miya?
Aan wada hadalno. Fiiri.
Isaaq waaye.
Xubiyey, xubi, isoo wac, isoo wac.
Habar jecel.
Hadda waa kugu soo darsaday message, waxaan kuu soo qoraa nambarkeygan kuu soo qoraa, isoo wac. Waa wada hadlaynaa.
Diyaar waaye.
Laa soo waxa odhan horta Shahaadada ma haysataa ilmaha lagu hayo?
Hawsha waa la xidhaa wiig daroolada jooji.
Xaggaad leedahay soo wuxuu iska leedahay?
No, Ma baahno.
Maya, maya, uma baahna, uma baahna. Uma baahna, basiyaar basina wixii dhinaca
Shahaado waa haystaa, hooya ahay, wadankan waa ku noolaa, shahaado waa haysta. Shahaadada iska weyn maxaa waaye?
No, uma baahno.
Abtigii ha lagu qaato, waa total loss.
Abaayo, kusoo follow garay ma aragtay?
Ilmaha aniga ahayn lahaa.
Waxay ku leeyahay in
Waa kuu jeedaa xabiibti, kula soo hadlaya arrimahan inaan ogaadaan rabaa si fiican, fahmi.
Royal Royal 8B, Royal 8B wuxuu ku leeyahay aniga cunuga ha lagu wareejiyo.
Abaayo, Gurceelo, sugno, gabadha ha la hadlay, gabadhan war muhiima ii wadaay.
War Mute iga gala, mute iga gala, idinka dhan mute iga gala.
Ku soco, ku soco, ku soco, abaayo.
Xubiyey, horta anoo arrintaada ogaanin, maxaa la dhihi jiray, meeshan waxba kama sheegi karno, ma fahmi?
Maxaa rabtaa inaa ogaatay? Weydii.
Waxaan rabaa inaan ogaado sababta lagaaga qaatay iyo macnaha sida aniga kugu maxaa la dhihi isugu qori karo iyo waxaas inaan kaa ogaadaan rabaa.
To aniga maanta gabadhayda daaqad bay saarneed, anigana waa hurday, ma fahantay?
Haye.
Intaasaa la arkay, waxaa la dhahay gabadha hadday daaqada ka dhici lahayd way dhiman lahayd, marka gabadha guriga safe kuma aha.
Okay, waxyaalo badanaa jiro, sharcigana waa taqaanaa haddaa UK ku nooshahay. So dadkan ilmaha ma qaataan badanaa. Wayna kuu soo celinayaan hadday intaas keliya tahay, safetyga cunugana waa muhiim.
Iyo kaaba kuu sheegay, abaayo, iyo kaaba socialka gabadheed magaceedii iyo magacaagii saddexaad, nambarkaagii haddaa iisoo qortid, adigana waan kuusoo dirayna magacyadoodii, adigana waa iisoo diraysaa, iyakaa wax walba kuu sheegayo. Haddee wax qaldan jiraana qolkaan kusoo noqo, Daara Calise u sheeg.
Bis waa kugu soo darsanaa hadda, maxaa la dhihi jiray, nambarkan kuu soo qoraa, waa wada hadlaynaa. Meeshan public waa, ma ka hadli kari.
Diyaar waaye.
Haye.
Thank you, abaayo, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay adigana sidoo kale. Daahir waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamay, khayr idin dhaafe.
Okay.
Okay sister, insha Allah guuleysa abaa.
Waxaan kaa rabaa, Royalay.
Hee.
Adiga ma gabadho raxan weyn oo dukaan ku London aad tahay?
Hadda waa idinku soo noqonaya, give me 20 minutes, anaa kuu sheekeynayo, waa soo noqonaa hal mar.
Haye.
Banaan hal mar weya, hay hay.
Wadhaa. Waayahay xubey, hawshaadii maamadan waa soo wacay isoo qortay. Tanna okay waaye. Wixii waa isku celinaa, iska kaamirada waa xiri kartaa marka, iska xir kaamirada.
Hey.
Gabadhii Nataasha ahayd caawa maanta xagee ahayd Nataasha?
Taasha meel laguma arkay. Abtigii total loss aawe? Abteed biyow.
Aniga waxaan la yaabanaya Edbiyo wuxuu ku leeyahay gabadha ha laygu qoro. Edbiyow, adiga see gabadha lagugu qoraa walaalo? Maanagana
Gurceelo walaal.
Gabadha keliyaha beerka maa kala bixi rabta?
Gurceelo wala tuwaalkaaga iska sida, tuwaalkaaga sida ikaar ku dhaco.
Ilaahay wallaahi, horta hor Edbiyow ninka ugu aqli badanaa taa isaa waagii codka yarka ku saarnaa jiray.
Gurceel Gurceel sultan.
Hore u soconaynaa marka, hore u soco. Ha ka jiid marka.
Hore u soco, hore u soco.
Ha hore u soconaynaa.
Burceelo abtigee buu Ilaahay ku tusay.
Wallaahi anigu meesha anigu wallaahi nin weyna wax baktiray baan ahay, war hayn lahaa ilmaha yar ilmaha.
Abti ninkaan aqoonku kumaba lahaba.
Wala Daahir Cali subaaba xaasidaba kulaha adiga may laguma dhiibaya.
Maya, gabadha hadda mid habar jeclaa ku dhigta dee, habar jeclada hadduu cunugta dee ku dhigana la diidaya dee.
Kulaha may adiga laguma dhiibay, adiga biyo laguma dhiibay uu kuleeyahay mogta.
Ha.
Balaaya kugu dhacday, Daahirkeeda xaasida.
Habar Jeclo waa dad adag, abtiyaashay waa waxaan ka rataa curadkow. Habar Jeclo meeshay gasho waa gashay.
Ilaa abtiyaashay.
Nataashii raadiya, Nataashii raadiya.
Waa derbi Isaaq.
Laandhir soo dhow.
Hay ah.
Nataashii raadiya, Nataashii raadiya.
Wardaahiro, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Horta xubbi, wallaahi caloosha iga xanuunta caawo.
Weligay ma ooyin saan maaragtay Xubbi uga xumaaday nolosheeda. Xubbiga ina adeer, waxaa ku leeyahay qalbiga Allah kuu dhaqo oo qulubta Allah kuu soo hadeeyo oo Ilaahay ha ku caawiyo garabkaaga maaragtay. Yaa Soomaali horta aad ka dhalatay garab weymeysid, laakiin Ilaahay waxaan kaaga barya baayo inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Ilaahay kaaga barya weligaaye Allahaana diinta ku carar, diinta u carar, Ilaahay bari, masaajidka gal, qur-aan isi saar, ma fahantay? Asxaab fiican samayso, asxaabta xun ka har, maaragtay noloshaada bedel ku samee.
Taasaa muhiim, taasaa muhiim.
Noloshaada abaay change garey. Qofka bini'aadanka dhibaato wuu soo maraa, dhibaatadu wax bini'aadanka saamayso way noqotaa, laakiin laguma sii daaho. Waxaa la rabaa inaa gabar starkee noqoto. Meeshaan Yurubaa la joogaa, walaal ma haysatid, hooyo ma haysatid, garab ma haysatid. Waxaa lagaa rabaa inaa qalbigaaga adkaysid, naag iska dhigtid, shaqaysatid, qur-aan isi saartid, wax qabsatid, nolosha bedelatid. Gabadhaa quruxda badanee, qaayaha badanee, sharafta badanaa tahay, daacadda ah, qalbiga wanaagsan. Ilaahay qalbi wanaagsan waa baay ku siiyey. Wallahi Xubiye, waa ku daawadaa sometimes, qolkaaga adoo hadlayaan arkaa, waan kaasii tagaa. Marka maxaa la dhahaye, Abti Daahirna waa abti fiican waaye. Abti, Ilaahay qalbigaaga adana Ilaahay qalbigaaga qalbi wanaagsan oo ka dhigay. Maasha Allah.
Qofka Maskiinka waa iska caawiya qof hadduu dhiban yahay lama.
Wallaahi bilaa maanta aniga sharciyan ku leeyahay London mogtaa, Daahir. Ani wallaahi haddaan London joogi lahaa, gabadha ilmaha wuu hayn lahaa. Ilaahay baa iga sarreysa, ilmuhu jecla Ilaahay maba og. Haddii gabadhaasi ay weyso qof u haaya, hadday weyso, Daahir ila soo socodsii. Ani gabdhaha dumaashiyaashayaa jooga meesha oo wadanka maaragtay ilmo ku korsaday oo waxaan ku leeyahay Mursado ah ayaa jooga, gabdho fiican oo waxaan ku leeyahay
Ay Faadimo Salaad iyo garaadkii la soo qabtay, waa maasan tahay. Faadimo Salaad iyo garaadka soo qabta, Faadimo Salaad iyo garaadka soo qabta.
Aawa garaadka wax soo tuur.
Caawa haddana Taasha xaggee aadda maanta? Shaqaan ka rabay. Shaqaan rabaa maanta inaan bilaabo.
Ala garaadka, ala garaadka, ala garaadka.
Daahirow, Xubbi coins ma la bixi kartaa?
May, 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 ka daa, ka daa, waxaas ka daa. Haddii xub wax loo aruraa, wax loogu arunaa.
Okay.
Way la bixi kartaa haddii qof hadda wax u dira, laakiin wax diyaarsadan yihiin haa.
May, waqti yaraan siin lehnaa.
May, may.
Maadaama gabadha Arrimaheeda qalbiga naga taabteen.
Hadda ma, hadda. Hadda ma.
Haddaana waqti yar iska saa fiican wallaahi.
May, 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 hadda ma.
Gabadha cidda qalbiga u furaysa ayadoo meesheeda saaran qalbiga ha loo furo, dhalinyaro, wallahi. Aawo hooyooyinkii? Ayadoo meesheeda iska saaran qalbiga u fura gabadha, qalbiga iyo gacanta iskugu dira.
Dadkoo dhan Guriceel tuur.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Nataasho ay qaban weysay.
Cidbi maxaa aragta?
Waayahay, dhegaysta, waxaan rabaa inaan dhiso xarun agoonta ay leedahay oo Muqdisho ku taalo. Nin ganacsada ayaa isiiyey 16 boos oo boos kasta $20,000 joogo. 16-kaa boosoo laysiiyey, waxaan rabaa inaan.